Jariimooyinka iyo dembiyada bani aadamku uu galo kuwa ugu sii daran oo ah dulmiga, gardarrada iyo xaqdarrada iyo xadgudubka. Saddex nuqdadood ayaynu midba wax yar ka odhan. Ta u horeysaa waxa weeye altaxdiiru min adulm, sharcigeennu siduu uga digay waxaa la yidhaha gardarrada iyo dulmiga, iyo talabaada cawaaqibuhu lwakhiima, gardarradaa iyadoo cidhibxumada ay leedahay, iyo ta saddexaad oo ah towbad deg deg looga toobad keenaa inay waajib tahay qofku intaanu dhiman. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu inoogu caddeeyey waxaa la yidhaahdo dulmiga inuu Ilaahay ka warhayo, qofka daalimku u ogyahay. Haddii dadku aanay arkaynin ama qofkaasi uu isleeyahay cidi kuma eegaysa, ishii Ilaahayba haysta, Ilaahay baa daba taagan subxaanahu wa tacaala. Si cajiibuu Ilaahay usoo bandhigo, wuxuu yidhi isagoo qof walba la hadlaya, nebiguna kow ka yahay: walaa taxsabanna Allaha gaafilan camaa yacmalu aldaalimuun innamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Ha u malaynin inuu Ilaahay ka war laayahay qofka daalimkaee xadgudbaya. Wuxuu Ilaahay u dibdhigayaa abaalkooda u weyn maalin indhuhuna ay isbedeli doonaan, qalbiga iyo indhaha iyo jidhkoo dham isbedeli doonaan naxdinta haysta daraaddeed. Wuxuu Ilaahay qur-aanka ku caddeeyey waxaa la yidhaahdo dulmiga iyo gardarradu inuu yahay sababu kharaabi alcibaadi waalbilaad, dal iyo dadba waxa horumarka ka qaada ee baabi'iya ee hamiga iyo horumarka iyo higsigaba lumiya. Ilaahay baa wuxu uhi: fatilka buyuutuhum khaawiyatan bimaa dalamuu. Fatilk, taa arkaysaan buu Ilahay, waxaasoo Ilaahay uu adduunyada ka halaagay, guryahoodii waa kuwaa baaba'ay, gardarro ay galeen baana lagu halaagay. Marka meesha dulmigu yaallo, dal iyo dad iyo duunya wax horumaraaba ma jiro. Waa asbaabaha halaagga ummadaha. Waxa saddexaad oo daliilku inoo sheegaya, sida xadiisulqudsiga ku sugan, dulmiga Ilaahay wuu diiday, xataa naftiisu u diiday, dadku u fasaxaya waayo: innii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadalamuu. Ha isdulmiina, ha isku xadgudbina, anigaan dulmiga iska xaaraantinimee baa Ilaahay wi. Hadda waa addoomihiisi, cid walibana waxay leedahay hadday baabi'isa iyo hadday dayso laguma qabsado, waayo isaga addoommaha abuuray. Iminka haddaad alaab leedaho aad ama iibiso ama xalaashto ama kala furfurto ama saa doonayso u gasho, dee cidina kugu qabsan mayso, waxbuu dulmiyey la odhan maayo. Haddana Ilaahay cid aan gefgelin inuu ciqaabo taasuu dulmi ka dhigay. Marka anigaan cid dulmiine, idinkuna ha isdulmiina baa Ilaahay uu subxaana wa tacaala. Dulmigu waa saddex nooc. Mide waxa weeye addoonka oo naftiisa ku dulmiyo, ku xadgudba. Dulmiguu naftiisa ka galana waxaa ugu daran gaalnimada. Gaalnimadaas way aayatinaysaa insaanka adduun iyo aakhiraba. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum lamnu wahum muhtaduun. Hanuun ma yaallo, nabadgelyana ma taallo mar haddii dulmi jiro oo ah gaalnimadii, siduu nebigu ku fasiray sala allahu calayhi wasalam. Waxaa iyada toobad uu yeelan qofku Ilaahay uu ka dhaafi karaa ama taxta almashiya ku sugan hadduu dembiye kala galo gaalnimada ka sugan ka mid ah. Hadduu Ilaahay doonana wuu ciqaabi, haddii uu doonana wuu ka dhaafi aakhiro. Dulmiga labaad waxa weeye ka addoommuhu dhexdooda ay galayaan, aynu isku xadgudbayno, nafta, maalka, sharafta aynu iskaga xadgudbayno. Ilaahay qur-aanku ku xaaraantinimay: walaa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatil